Waxaa waaye su-aal kastoo iska dhib badan oo yacni iska qosol badan waaye, ma fahante? Marka su-aashan waxay u dhigmaysaa, yacni goorma is leedahay waa guursanaysaa ama mustaqbal samaysanaysaa mise waa samaysad mustaqbal?
Tahay boxing mas balansan.
Boxing ma ku jira markaas. Ma jimicsi waxaan kuu noqonaa, coach aan kuu noqonaa markaas, tababar leen ku siinaa bas, gadaalaa kaa istaaga, asxaan oo weyn aan kuu qabanaa, ma fahante? Hadhow waxa waa dhinac iyo gees hada iga buubuusid. Horta wadanka aa ku nooshahay, familkaaga maala nooshahay mise keligaa ku nool? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad ku ag joogtiin. Waa aniga Ous, channelka daawanaysa Ous Official. Isku soo noqosho wanaagsan maanta another video. Maasha Allah, horta waa la nabad qabaa, saa ogtihiin ba, alxamdulilah, dhagdhag bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaa channelkayga marti ku ah the one and only Shuceeb Eight Back. Walaal macna haddaa mukhlis kusoo dhawa.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay channelkaaga inaan kasoo muuqdo markii ugu horeysay. Insha Allah markii ugu dambeysana ma noqon doonto. Marka waa kusoo dhaweynaa adiga iyo asxaabtaba dhammaantood.
Maasha Allah, waa dhowda aad iyo aad, anaa kaa qaaday salaad, anaa kaaga gudoomay.
Aad iyo aad.
Marka Shuceebo, waxaa meesha maanta aa ku keenay waa dareemi kartaa umaleynaa inaa su-aalooyin yar aa ku weydiiyo, yacni isdhexgal ani aad ma fahanti, isdhexgal.
Aad iyo aad.
Isdhexgal youtubereed.
Sax.
Marka waxaan rabaa marka inaa su-aalooyin yar aa ku weydiiyo oo gaaban oo ku saabsan wadanka aa ku nooshahay iyo adiga ahaan iyo yacni waxyaabaha meesha aa kusoo aragtay iyo waxyaabaha meesha lama filan oo kugu soo maray. Aa rabaa marka inaa wax yar aan kaa bareysado. Diyaar mu tahay?
Insha Allah waa ka jawaab wixii su-aala la weydiiyo, laakiin ha igu badanin kuwii akhray sugaa.
Diyaar waay hadduu Ilaah yiraahdo. Shuceebo, horta magacaaga saddexan ma noo sheegi kartaa?
Magacayga waa Shucayb Xasan Maxamed.
Maasha Allah, magac aad u qurux badanna waa leedahay, kal iyo laab eh.
Waa la yacizak, mahadsanid.
Maasha Allah, Shuceeb ah, horta saa ognahay waxaa ku nooshahay dalka Norway.
Aad iyo aad.
Horta dalka Norway warbixin yar ma naga siin kartaa oo ku saabsan?
Wallahi Norway waa wadan iska yara yar, gebi ahaanba waa wadan yar oo dadka ku nool waxaa waaye waa ilaa iyo 5,500,000 oo qof. Marka ama 5,500,000 oo qofa ku nool. Waana wadan qabow badan, khaasatan dhinaciisa waqooyi oo aniga aan ku noolahay. Sidoo kaleetana wadan waxaa waaye xagga shidaalka, shidaalku quutaa iyo malayga kalluunka dhanka badda quutaan. Qurux ahaan wadan qurux badan waaye, dadkiisa qurxistay, laakiin sidoo kale wuxuu leeyahay meesha aan deganahay 6 bilood oo qoraxda ay maqnaanayso oo mugdi ah. Xilliga haddaan ku jirno waa mugdi, qorax dhan ma jirto, 24 saac mugdi waaye. Iyo 6 bilood ay qoraxda taagan tahay markhaati kugu noqonayso, mase 4 iyo 5 bilood waxay tahay, 4 bilood inay tahay umalaynayo qoraxda taagan tahay aysan kaa dhacayno, 24 saac ay tahay maalin caddi. Marka Norway waddankaas waa waddan dhaco Yurub, khaasatan wuxuu diris leeyahay Sweden iyo Finland iyo Denmark.
Maasha Allah, wadan fiican aa ku nooshahay. Anagoo hadda Malaysia ku nool baraf ay sheegaysaa, wax la mid ah ma aragna, ma fahanti? Kulaalaa ku jirnaa haween iyo maalin, mukiif aan daba cararnaa.
Wallahi kulaalkaas waa raadinaa annaga.
Marka Inta yacni qaboob saas ma jiro, kulaal le waa meeshaan marka.
Kulaalka waa raadinaa annaga.
Saas waaye. Marka Shuceebo, su-aasha kale aa ku weydiinaya waxay tahay, yacni Soomaali badan ma ku nooshahay meesha mise way ku yar yihiin dalka Norway?
Soomaali badan way degan tahay. I think inay tahay ilaa iyo 40,000 haddaan qaldanayn, 40, 41,000 oo lagu qiyaasa Soomaalida degan. Laakiin gobolka ani aan ka deganahay Soomaali badan ma degano, ilaa iyo dad fara ku tirsayaa degan ama magaaladan degan oo kaleeto. Marka dad badan ma degano.
Okay, marka
50 ama 30 gaarin.
Okay, marka nolosheeda ka waran meesha, sidee waay hab dhaqankeeda iyo isdhexgalka bulsheed iyo Soomaalida iyo ajaanibta oo wadanka ku dhalatay, isdhexgalkeeda iyo maciishadeeda sidee waay meesha?
Wallahi maciishadeeda horta waxaa waaye qaali, waxayna ku xiran tahay meeshaa waddanka degan tahay. Tusaale ahaan ani meeshaa deganaan ka warhaya mar walba, waxaa waaye waa qaali badanaana. Cuntada hilibka xalaasha oo kale badanaa lama helo. Waxaan u doonanaa Sweden, inkastoo hadda Sweden ay naga xiran tahay. Marka cuntada ugu badan oo laga cunaana waxaa waaye kalluunka, sidaa hore kuugu sheegay, amase waddanka wuxuu ku dhisan yahay kalluunka iyo shidaalka. Marka kalluunka ugu badan oo maxaa la dhihi jira aan cunnaa. Isdhexgalka bulshadana markay noqoto, qof walba waa siduu isaga nafsadiisa maxaa la dhihi jiray dadka kale ay isugu muujiyo ama dadka kaleeto, yacni siduu qofka kale, dadka kale ajaanibka sida ula dhaqantid ay ku xiran tahay.
Dad badan oo isdhaha way jiraan cunsurinimaa jirto. Of course cunsurinimo way jirtaa, laakiin adiga haddaad mar walba tirahdid tan ayaa, maxaa la dhihi jiray, caqabad igu ah oo adigiina aanan dadkii dhexgelin, dhibaata kugu noqonaysaa. Xagga isdhexgalka way jiraan dad oo, maxaa la dhihi jiray, horumar sameeyey, businessya sameeyey, dadka la dhaqmo, iyo dad weli ay ku adag tahay isdhexgalka way jirtaa. Marka waa la kala baxsan yahay.
Intaasaa been ahayn wallaahi. Dadka qaar isku mid ma ahan, dadka way kala duwan yihiin. Shanta farood Ilaahay isku mid kama dhigin. Midaas waa wada ognahay. Marka midda kale aa ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kula yaabadeed aa ku aragtay wadanka inta aadan marka aa ku cusbeed wadanka aa soo galaysa?
Walaa wixii ugu yaabka badnaa waxay ahayd maalina waxaa dhacday inuu baraf da'o. Markii ugu horreyso baraf arka noloshayda ahaaday. Markuu barafka da'a, marka meel walba waa isku ekaanaysaa, meeshii god ahayd, meeshii waddo ahayd iyo meeshii la maraya dadka way isku ekaanaysaa, yacna wadda waxaan kula ekaanaan. Marka waxaa dhacday inaan iska soo baxo oo markaan xaafadii ka soo baxo aan meel goda dalaq oo bilaacada aan lugta gashto ku dhaco.
Ama wax ku gaareen?
Marka iskuul waxba ima gaarin. Iskuulkii waa kasoo laabtay maalinta, iskuulkii ma tegin. Waxaan dhahay waa soo laabtay. Mid ila dhasho marka meesha iga soo horreeyay yiri, "Waraa, maxaan dhahay, maxaad u tegi waaysa iskuulkii?" Markaasaan dhahay, "Maxaa iskuul tagaa? Dhulkiyaaba isku ega, meel laaba gara waaye." Marka barafkaas, sidoo kale qoraxdan aan dhacayna la yaab ay igu noqotay, inkastoo hadda aan la qabsaday. 24 sac qoraxa waa la yaabanaa.
Waa ku arkay intaan Instagramka ku xiranahay adoo barafka dhex jiifo, baraf ku wareegayo. Yani waa bal qabsata miya barafka hadda? Yani caadi ay kula tahay?
Barafka niyaw ama jawaano kugu soo dhiiba ama na iibina noo iibina niyaw.
Wallahi.
Lacag sameynaya.
Wallahi Diyaar oo isoo dhib intaa ku iibina, like ama dhexda intay diyaar soo saaran tahay ama qabowda barafka.
Waa la xalina, adi filinjeeri iyo waxbaa lagu xalina.
Diyaar waa. Marka maasha Allah, horta wadanka aa ku nooshahay familkaaga maala nooshahay mise keligaa ku nool?
Ah, familkaa la noolahay, masha Hooyo, aabe iyo walaalo.
Maasha Allah. Maasha Allah, nasiib waa leedahay. Waxaan fahantay anagoo kale ma tiid oo keli ah wadanka aa ku noolnahay, waa naga badis. Marka Shuceebo
Ah, waxa waaye qadar.
Qadarta taasaa been ahayn wallaahi. Marka Shuceebo, waxaa kalaa ku weydiinaya ay tahay, mar walba adiga waxaa tahay qof oo jimicsiga sameeyo oo yani mar walba jirkiisa dhiso oo yani oo modelka jecel. Sax?
Aad iyo
Marka see ku suurta gashay inaad noqotid qof modelista ah, mar walba oo jecel inuu gym ka qaad qaado, waxyaabo qurux badan oo sameeyo? Sidee kugu suurta gashay midaas?
Wallahi horta model iyo gymku waa laba category kala yihiin. Marka ani model ma ihi, laakiin gymka haa waa qaadaa xagga fitness ahaanta ah, maxaa la dhihi jiray. Marka gymka waa hobbigayga, waxaan jeclahay waaye, waxaan mar walba aan rabo inaan guul ka gaaro waaye. Marar badan oo ku fikiray inaan tartamo ka qayb galo way jiraan, laakiin still hamigaas waa igu jiraa. Laakiin marka koowaad waxaan u arkay dee wax ani ahaan wax isaga ka bedelayo, caafimaadkayga u wanaagsan, dhakhtarkii aan u baahan lahay kaga maarmaayo, caafimaadka laa bixiya, laakiin dadaalkana meeshiisa ayuu ku jiraa. Marka waxay noqotay inaan trainingka xoogga saaro oo yacni ani ahaan wax iska bedelo, dadka bulshada igu xiran oo markaa u baahan inay ayagana wax iska bedelaanna aan wixii tips iyo tusaalaha oo aniga aan soo maray markaa usoo bandhigo.
Sax, midaasaa been ahayn. Marka midda kale aan ku weydiinayay waxay tahay, ma jiraa waxyaabo caqabada kugu soo mareen wadanka gudihiisa aa la kulantay?
Wallaahi caqabad hadda saa usii weyn oon dhihi karo waxaasaa igu soo martay ma jirto.
Maasha Allah, Ilaahay caqabada iyo dhibka Ilaahay anaga wada hayo.
Amiin.
Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Shuceebo, ma rajeynaysa inaad wadankaada hooyo aa ku laawatid, yani waqti aa kusoo wada qaadatid meesha cabaar aa soo joogtid, ma laga yaabaa?
Insha Allah dhowaan dhawaanaan rajeynaa inaan sidaa usoo wareego, maga tuulo walba aan vlog kasoo duuba hadduu Ilaah yiraahdo. Wadankii I'm coming.
Maasha Allah, maasha Allah, waa maqluusimo oo soo socdaa Shuceeb, hala soo dhaweeyo mugo preparation ahaado. Waa kaas, waa maqluusin, halasii diyaariyo u dhahay.
Halaysii diyaariyo.
Marka waa kaas, maqla Shuceebo. Su-aashaan waxaa waaye su-aal kastoo iska dhib badan oo yacni iska qosol badan waaye, ma fahantay? Marka su-aashaan waxay u dhigmaysaa, yacni goorma is leedahay waa guursanaysaa ama mustaqbal samaysanaysaa, mise waa samaysad mustaqbal?
Ah, wallahi taas kama jawaabi kari, sababtoo ah wixii qoran Ilaaha og. Marka taas ma dhihi karo waqti hebel.
Waqti hebel.
Waqtiga Ilaaha og, laakiin hadda qorshuhu adiga maalmaha soo socda ma ahan iyo sanadka soo socda.
Ma ahan miya?
Wixii isbedel Ilaaha og, laakiin qorshaha hadda ma ahan.
Laakiin Ilaah waxa
Weli waa yara, weli waa yara.
Shuceeb intaas iyo yaraan kala haddana.
Waa yarahay. Garkaan iyo gymka le ku qalbi Ozi, aniga waa kaa yarahay.
Jaceyb filna wadaay, ana ma igu day rabtaa, Shuceeb?
Yeah, marka intaas waa kaftan, laakiin Waxaa waaye Ilaaha garanaya waqti.
Sax waay taas. Been maantaas.
Laakiin waqti hebel ma dhihi
Been maantaas. Okay, Shuceebo, midda ugu dambeysaan ku weydiinayo waaye. Okay, heesaha ugu jeceshahay mar walbo aa yani inaad dhegeysata aa jeceshahay, yani aa ka heshaa?
Dhiirigelinta, alaabta motivationka.
Okay, hal xab ma noogu turi kartaa haddaa wax ka xasuusatid? Kastoona dhiirigeli, bal dhiirigelinaa kaa rabnaay.
Gymka la
Horta aniga gym aa samey mugtaa, Shuceebo, waa dhisanahay.
Ay.
Hay ugu qaldoomay.
Diyaarsan tahay.
Ani waa dhisanahay, ma fahanti? Qof waxaa ahay haddaa aragtid ba laga cararayo, ma fahanti? Magaalka loo istaagayn, adi waa kaa daranahay.
Saas day tahay, boxing mas balansan.
Boxing ma ku jira markaas. Ma jimicsi waxaan kuu noqonaa, coachaan kuu noqonaa markaas, tababar leen ku siinaa bas, gadaalaa kaa istaaga, asxaan oo weyn aan kuu qabanaa, ma fahanti? Hadhow waxa waa dhinac iyo gees haddaa iga buubuusid, waxa waaye halka qof ugu soo baxay Xamarweyne ka imaadaya, ma fahanti? Hadhow anoo waxaa noqonaa jajabanaa noqonaa meesha, waxaa midaasan diidanaya. Marka Shuceebo, aad iyo aad ugu mahadsan tahay maanta oo yani nala qaybsatay waxyaaba qurux badan oo adiga private ku ahaayo, iska qosol badan oo iska baashaala qaraaxa ah. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaa leedahay marka asxaabteeda, maxaa u reebaysaa aad jeceshahay?
Adaa mudan, walaalkii Ozi. Waxaa waaye asxaabta waxaan leeyahay ninkan ha la ogaado, channelkii subscribe ha la saaro, 100,000 ha la gaarsiiyo. Waa yar qalbi fiican oo dadaalayo, idinkana ku garab istaaga insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin dhammaantiin. Team Ozi iyo Team Eight Pack waxaan idin leeyahay dee guuleysta, gymka la aado, yaan la iloobin, allayga yareeyo calooshan. Anugu dagaal baan kula jira, allayga yareeyo.
Waa maqluus imo Soomaaliye, caloosha hala yareeyo dhahay. Dad badan aa ogahay caloosha hala wada yareeyo, ani ma ku jiraan, calool dhuuban oo qurux badan aa leeyahay. Six pack iswato.
Adi min Allah.
Waa kaas min Allah yaa.
Kii min Allah yaa waa kaas.
Macna six pack wixii eight pack aan leeyahay, tobanka labada xaba iga dhiman bes tobanka.
Ilaa dhuunta six pack
Waa kaas. Marka Shuceeb, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay maanta ood nala share garaysay waxyaabo qurux badan ah iyo ku saabsan wadankaaga oo aad aa ku nooshahay. Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa, Shuceeb. Hal iyo labo kusoo dhawaaw 100% channelkeyga, kal iyo laab, Shuceeb.
Adaa mudan walaalkiis, waana ku salaama adiga asxaabtaba. Salaamullah, guuleysta.
Insha Allah. Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabeynaa videogan. Videoga waxaa idin leeyahay sidaan iyo nabadgelyo.